Bogus ass motherfucker.
Hey, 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 hey. Hey, chill the fuck out, bitch.
Yeah, chill the fuck out.
Chill the fuck out. You ain't gonna do nothing. Chill the fuck out. Don't.
Shut the fuck up.
Hey, hey, hey. Hey, bájale. Bájale. Bájale de
Haddii Ameerika ay ahaan jirtay wadamada lagu hirto ee qof walba uu ku hamuun weynaa in uu mar un uu cagta saaro sifo nolosha Afrika weliba wadamadan kale ee lagu jiro mar looga baxo, haddii ay saa ahaan jirtay Ameerika ee loo wada ordi jiray, hadda waa laga soo cararaya oo runtii hadda dadka ayaa ka soo cararaya oo waa laga markaasi kala dhuumanaya. Haddii aysan ahayn qaabkan ayaa lagu geliya. Waa runtii muuqaal naxdin leh. Waa gabar Soomaaliyeed oo ay inta ay qabteen qolyihii ICE si xun ay u gelayaan, ay jiijiidayaan, dhulka ay ku jiidayaan, dharka ay ka jeexiyaan, adi nooc walba gabadhaasi wax ay u reebteen malaha. Muuqaalkeeda ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa, waynu ka hadli doonaa, si lamida waynu falaqayn doonaa. Gabdho fara badan oo Soomaaliya ay markaasi dhacdadan weliba dhacdo kale oo lamid ah ay qabsatay gudihii dalka Maraykanka. Runtii dhibaato weyn ayaa ka taagan. Haddii loo carari jiray, waa laga soo cararaya. Waa gabar Soomaaliyeed oo booliiska ICE ay markaasi si xun ay u xirayaan, ay u jirdilayaan, gaariga ay ku saarayaan si xoog ah, by force, iyada oo aanan loo jixinjixin, dhulkana lagu sii jiidayo. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Bal marka hore, saaxiibayaal, waxaan rajeynaya in muuqaalka aad like gareyseen dhammaantiina, saaxiibayaal, aad share gareyseen oo aad la wadaagteen asxaabtiina. Saaxiib, hadday tahay markii ku horreysay ee channelkan aad soo booqanayd, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kun ee aynu halkan saaxiibada ku nahay. Waayahay, aad ay dhamaadsantiin. Gudihii dalka Maraykanka waxaa lagu tilmaamay in runtii ninkii Trump ahaa uu ka abuuray gudaha dalka Maraykanka hafqiyaamihi ayaa ka socda. Gobolada Soomaalidu ay ku badan tahay ama la isleeyahay Soomaalidu waa ay degtaayna arrinkaa ay ku kooban tahay. Ninkii Trump ahaa Soomaliyophobia ayaa ku dhacday oo Soomaali naceeb toosa ayaa haya. Maxaa yeelay qolyo ICE ayuu ku soo fasaxay wadankii, magaalooyinkii Soomaalida, yacni si bini-aatinimada ka baxsan ayna ula dhaqmayaan Soomaalida. Ay wadooyinka ay isku arkaan ama ay isku farasaaraan ama ay isha ay markaasi is saaraan Soomaalida weliba qolyihii ICE. Rafaad aad iyo aad u weyn ayaa ka taagan. Muuqaalka hadda aynu soo aragnay waa gabar Soomaaliyeed oo shaqadeeda iyo weliba howl maalmeedkeeda caadiga isaga mashquulsaneed oo ay is arkeen qolyihii ICE. Qaabkan ayaana loo gelayaa, si xun ayaana loo jiijiidayaa, dharkii ayaa laga jeexayaa, qaab ka baxsan bini'aadanimada ayaana loo gelayaa, sifo sharciga aanan waafaqsaneen, xoog ayaa lagu saaraya gaariga. Dee dumarka Soomaaliyeedna waad ogtihiino, sida ragga oo kale uma ad adka, xitaa uma dulqaadan karaan dhulkoo ayar loogu jiiday. Qaabkan ayaana loo gelaya. Waa qolyihii ICE oo qaabkan u gelaya gudihii dalka Maraykanka. Waxaa leeyahay xaalad aad iyo aad u daran ayaa ka jirta, joogis ma laha, in laga soo cararo ma ahani. Maraykanka marka dad fara badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo halkaa joogay, kumanaan sano joogay, sharci ku lahaa, iyo si lamida kuwa hadda tegey, kuwo ka shaqaystay, runtii way ka dayrinayaan. Xaalad quusa ayna markaasi ka muujinayaan. Maraykanka haddii uu beri hore ahaa goob laga shaqaysto, la jecel yahay, loo soo shaqo tago, mustaqbal uu yaalay, hadda gebi ahaanba wixii way soo afjarmeen ayaa markaasi la leeyahay. Wayna muuqataa runtii. Soomaali fara badan aynu aragnay oo la qabtay si lamida dadyoogin kale ee markaasi adduunka ayaa si lamida la qabtay. Soomaali oo keliya ma ahan. Howlgallada ICE waa kuwii aynu ogeyn in la laba jibaaray, ninkii Trump ahaana uu howshaaba uu laba jibaaray. Marka gabadhan aynu usoo laabano, marka gabadhan waa gabar Soomaali ah, sida la leeyahay sharci ma haysato.
Qolyahana sharci ma leedahay, weliba ma lihid, yacni ma ku dhahayaan, si direct ay kuu soo abbaarayaan, way ku qabanayaan, gaariga ay xoog kugu gelinayaan, rafaad. Bal qaabka loo geliyo gabadhan in yar ila arka.
Look at that bogus ass motherfucker.
Hey, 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 hey. Hey, chill the fuck out, bitch.
Yeah, chill the fuck out.
Chill the fuck out. You ain't gonna do nothing. Chill the fuck out. Don't.
Shut the fuck up.
Hey, hey, hey. Hey, bájale. Bájale. Bájale de huevos, vato. Bájale. He fucking touching me. Fucking touching me. A ver, enseña la cara, perro. Enseña la cara. ¿Y eso qué? ¿Y eso qué? ¿Y eso qué? Bájale. It's a fucking woman. Grow some fucking balls. Ay, bájate la máscara, culero. Bájate la máscara. Bájate la máscara. You know exactly what the fuck I'm telling you. ¿Y eso qué? ¿Y eso qué? ¿Y eso qué? Look at the way you fucking have her. All right, we'll calm the situation down. They're fucking men.
That's a lady, bro.
They're fucking grown-ass men, fucking manhandling her. Let me fucking grab you like that, bitch. She ain't a fucking dog. I don't give a fuck. Don't fucking touch me. Don't fucking touch me. Don't fucking touch me. Don't touch me. Get these people out of my fucking way then.
Waayahay, dhibaatadan weliba dhibaato kale oo la mid ah oo tanba ka daranaya haysta Soomaalidii dalka Maraykanka ku nooleed. Bal muuqaalkan aad arki kartaan isagana waa wiil Soomaaliya oo ay qabteen ciidamadaasi ama booliiskaasi ICE, isagoo ku sugnaa goob shidaal. Goob shidaal uu ku sugnaa, gaarigiisa ayuu shidaal ku shubanayay, laakiin qolyahaas ayaa u imaaday. Waxa uu ku badbaaday sharciga ama baasboort ayuu lahaa. Sidoo kale waxaa goobtaasi ku qayliyey shacab kale oo halkaa ka agdhowaa ayaa qolyihii ICE ku qayliyey oo ku buuqay. Goobtaas ayna markaasi kusoo xoomeen, halkii ayna markaasi ka careen oo isaga careen oo ay ka baxsadeen. Waxaad moodaa marka Minnesota inay ku hungoobeen haddiiba dhacdooyinkan ay la kulmayaan, kuwo kalena runtii howlgalladooda ay ku guuleystaano qaabkan ay sida hadda gabadhii aynu kasoo hadlaynay oo kale ay dadka u gelayaan oo ay u dhibaateynayaan. Marka Minneapolis marka qeybo fara badan ayaa laga ceersaday oo laga fiijiyey, sida hadda aad arkayseen oo dadka shacabka ay kusoo xoomeen oo ay ku buuqeen oo ku qayliyeen, goobtiina ay ku qasbeen ugu dambeyn in qolyahaasi ay halkaa ay isaga baxsaan oo ay ka cararaan. Marka dhibaatooyinkan waxay noqdeen dhibaatooyin common ah, Soomaalida common ku ah. Maalin dhoweed waataynu ogeyn inay halkaa ay gabar ku joogteen. Dhibaatooyin fara badan aa taagan marka oo ay qolyahaasi ay halkaa ka geysanayaan, sida gabadhan Soomaaliyeedba ay hadda ay ugu dhibaateynayaan gudaha dalka Maraykanka iyo si lamid ah ay markaasi ama ka daran ay sameynayaan. Bal saaxib yaal, adi ahaan maxay kula tahay? Fikrina qaybta hoose ee faallada ay nagula wadaagi kartaan dhibaatooyinka Soomaalida ay ku hayaan qolyahaasi ICE ee ninkii Trump uu soo fasaxay. Bal fikradiina xor ay utiin, qaybta hoose ee faallada ay nagula wadaagi kartaan. Ilaa arka saaxib yaal muuqaaladan, kadibna isku soo laaban doonaa.
Let me see your documents. You have your border patrol. I don't have to show you. How do I know you're a U.S. citizen, sir? It can go two ways. I can take your. Where were you born? Where were you born? Africa. Are you a U.S. citizen or you got naturalized? U.S. You're naturalized? What year?
Gonna get out of your city, number one.
Yes, get the out.
I'm not a Nazi.
Yes, you clearly. Oh, what does that say? Border Patrol. Yeah, you're a Nazi. You work for the orange fascist in chief. Yeah. Get the out of our city, you Nazi piece of shit.
Number one, I'm not gonna. Number one, I'm not gonna get out of your city because I live here.
Oh, you want to make? Oh, so you want to make fucking? Okay, good for you. Good for you. You want to make lampshades